Waxaa lagu cunsuriyeynaa reerka ay u dhaxday. Waxaa la dhahaa adi ree hebelaa ku qabo, xildhibaan ma noqon kartid.
Markaa anikayga u dabaaldego, adikaaga u dabaaldegtay, wiilkaaskiisa u dabaaldego, waxaa imaanaysa annagaa niga dabaaldeg qurxooneyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaalayaal, soo dhawaada. Waa mar kale podcastiga aad hore uga daawan jirteen, Business Connect. Maanta waxaa marti ii ah wada sheekeysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Bushra Cali. Bushra, soo dhawow.
Waan dhawahay, baay macaan.
Maanta waxaa ka sheekeysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waayaha waxaa soo batay in dumarku ay qeyb weyn ka qaataan colaadaha wadanka ka jiro. Tusaale ahaan, haddii laba beelood isdiraan, meelihii beelaha ay ku direen waxaa horboodayo dumarkii oo ayagoo wada qaaqaawan, dhexda u xiran tahay, qori wato, dila dila ku hayo. Adi mar kasta dumarka waayihii u dambeeyay waxay kasoo muuqanayaan aagaha colaadaha ee bulshada ee isku hor yimaadaan. Arrintaas ka sheekeysan doonaa, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Dumarka nabadda iyo colaadda labadaba way ka qayb qaadan karaan, sababtoo ah markii la leeyahay hooyada waa bay-o, waxaa looga jeedaa inay wax walbaba ay hormuud u noqon karto. Beelaha Soomaalida horta dadka waxaa kala dila wax la yidhaha qabiil.
Sax.
Oo yacni Soomaali oo dhan hadda saameyn ku wada yeeshtay. Xitaa mararka qaar waxaa arkay kuwisay walaahida gabdhihii la dhihi jiray ama dadkii meelahaas ku koray oo laftirkooda ku dhahaya qabiilkan ahay waa la ii sheegay, laakiin qabiil ma raba inaan ku hadlo. Haddana ma marka qaar iska soo duubaya heesahan qabiilada loo qaadqaado. So marka waxaa muuqanaysa qabiilkii aad uu noo wada saameeyey dadka Soomaaliya haddaan ahay, waana wax laga fiican yahay runtii.